Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad ku daawan doontaan war degdeg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ka mid ah ciidamo ka soo goostay taliya Mahad Cambaashe oo u soo galay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ciidamadaasoo sheegay inaysan ku laaban doonin, sidoo kalena ay doonayaan inay difaacaan deegaanka, ka difaacaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Xogihii ugu dambeeyey ciidamada ka soo goostay taliya Mahad Cambaashe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ciidamo duldhigay. Beesha Jaamac Siyaad ayaa hub soo bandhigtay, waxaana ay sheegtay in hubkan loogu talagalay inay kaga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo xilligan doonaya iska kaashanaya sidii ay weerar ugu soo qaadi lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaa ka jira deegaanadaasi? Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaad ku daawan doontaan oo ka imaanaya deegaanadaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kale muuqaalka like garee. Mahadsanida. War degdeg oo naga soo gaaraya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegaya beesha Jaamaca Siyaad ayaa hub iyo gaadiid soo bandhigtay, waxaana ay sheegtay in hubkan iyo gaadiidkan loogu talagalay inay kaga qayb qaataan sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo bandhigitaankan hubkan ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland iyo sidoo kale Puntland la sheegay in xasanad iyo dhibaatooyin ay ka wadaan deegaanadaasi, iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana heegan buuxa la geliyey si ay markaa u difaacaan deegaanka, ay uga difaacaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Wararka laga helaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegaya in xilligan diyaargarow ay ku jiraan ciidamadu, kuwaasoo doonaya inay la wareegaan dhammaan amniga deegaanadaasi. Beesha Jaamaca Siyaad ayaa sheegtay in hubkan iyo gaadiidkan loogu talagalay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku wareejiyaan, waxaana ay sheegeen in hubkan iyo gaadiidkan ay noqon doonaan kuwii lagu difaaco deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Jaamaca Siyaad ayaa sheegtay in ay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu hogaaminayo Firdhiye, waxaana ay wacad ku mareen in deegaanada ay ka difaacayaan Somaliland iyo sidoo kale Siciidani oo la sheegay in dhibaatooyin iyo xasanad ay ka wadaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow weyn lagu doonayo in guud ahaan lasoo afjaro maamulada Somaliland iyo Puntland oo la sheegay in xasanada iyo dhibaatooyin ay ka wadaan deegaanadaasi. Beesha Jaamaca Siyaad ayaa sheegtay in hubkan iyo gaadiidkan guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ugu deeqeen si ay markaa ugu difaacaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay soo bandhigayeen hub iyo gaadiid ciidan oo ay sheegeen inay kaga qayb qaadanayaan sugitaanka amniga deegaanadaasi, maadaama Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay yihiin dowlad goboleedno ama maamulo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya hoos yimaada. Dowlad goboleedkan curdanka ah SSC Khaatumo la dhihi jiray, balse hadda laga dhigay kadib doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku jiraan heegan iyo sidoo kale u diyaargarow ka dhanaa sidii deegaanada looga difaaci lahaa Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo duulaan ku soo qaaday. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in hubkan iyo gaadiidkan loogu talagalay in dhibaatooyinka ka imaan kara maamuladan waa Somaliland iyo sidoo kale Puntland dadka deegaanka ay isaga difaacaan. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ciidamada ugu badnaa waxa uu duldhigay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, waxaana uu sheegay in ciidamadan loogu talagalay inay difaacaan sharafta iyo sidoo kale sumcadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye oo ciidamadan u jeediyey dardaaran iyo talo ayaa waxa uu sheegay inay ka go'onaato in dadka iyo deegaanka ay u dhintaan oo ay ka difaacaan waxa loogu yeero cadowga, kuwaas oo ah Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Firdhiye ayaa hadalkan uu jeediyey waxa uu ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen dagaal ka taagnaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la sheegay in weerar iyo sidoo kale ay ku soo qaadeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay xilligan in dhammaan dadka shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka soo jeeda deegaanadaas.
Ay isku duubnaadaan oo ay guud ahaan ay iska difaacaan cadowga iyo dhibaatooyinka ay u keeni karaan, waa sida uu sheegay Firdhiye. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen ciidamada ugu badnaa la duldhigay Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo la sheegay inay ku jiraan dhufeysyada ugu horeeya ee jiidda dagaalka. Haddii Somaliland iyo Puntland dagaal ay soo qaadaan, ay ka hortegi doonaan. Dardaaranka ayaa noqonaya in dhammaan ciidamadan aysan gacmaha ka laaban doonin haddii weerar gardara ah lagu soo qaado, waa sida uu sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo la hadlay ciidamadan la sheegay in markaa loogu talagalay inay ka difaacaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland, oo xilligan la sheegay inay ku jiraan abaabul iyo dagaal lagu soo qaado deegaanada nabadda ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa hagaag. Weli janaalka Doog Somaali TV ayaad naga daawanaysaa. Dhanka kale, ciidamadii uu hogaaminayey Mahad Cambaashe ayaa laba u kala jabay, waxaana la sheegay in qaar ka mid a ciidamadii uu hogaaminayey Mahad Cambaashe ay isku soo dhiibeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sargaalkan oo ka tirsan ciidamada Somaliland balse deegaan ahaan ka soo jeedo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xasanad iyo dhibaatooyin ka waday deegaanadaasi, balse ciidamadu ay garteen in xilligan aysan dagaal ku qaadin iyo fowdo deegaanada asal ahaan ay ka soo jeedaan, waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in xilligan uu ku jiro xaalad aan qiyaasnayn, taasoo in dhammaan ciidamadii marka uu ku tashanayay ay ka kala tegeen ay ku soo laabteen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana, waxaana ay sheegeen in dalka iyo deegaankooda ay difaacayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in Mahad Cambaashe iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada uu hogaaminayo isku dhac uu soo kala dhexgalay, taasi ayaana ka dambeysay in ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa Mahad Cambaashe ay u soo goostaan dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar la xiriiray in dhammaan ciidamadan ay hayeen kuwii loogu talagalay in dagaal ay ku soo qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse guud ahaan ay iska diideen in dagaal ay ku soo qaadaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dagaal kama dambaysa ah laga cabsi qabo inuu dhex maro Somaliland iyo sidoo kale Puntland, balse Somaliland ayaa xilligan waxay ku jirtaa u diyaargarow iyo dagaal ka dhan ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay dowlad goboleed isku tashan karto, oo xilli xaaladdu ay cakarneed guud ahaan Somaliland ay ka saartay deegaanadaasi, balse maanta oo ay yihiin dowlad goboleed iyo sidoo kale maamul wadatashi lagu dhisay inaysan Somaliland aysan waxba ka qaadi karin, waa sida ay sheegeen dadka siyaasiyiinta ah oo ka soo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaalida. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV waa naga inta. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay janalka, subscribe saaro, sidoo kale muuqaal like saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka oo aan soo dhigno barta YouTube-ka Doog Somaali TV.